Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacd. Dhammaantiin aad baad u salaamantihiin. Waa Macalin Axmed Xasan, waa maadadeenii jugraafiga, classka fourka. Waxaynu halkii kasii ambaqaadaynaa cashirkeenii jugraafiga. Waxaynu ku jirnay oo weli cashirkii saddexaad baranayna ama qeybtii saddexaad, chapterkii mining and minerals, macdanta iyo hanaanka looga faa'iidaysto ama loo soo saaraba macdanta. Marka waxa weeyaan lesson 3 buu noqonayaa, cashirka saddexaad buu noqonayaa. Halkii ay noogu jirtay haddaan kasii amba qaadno, cashirkeenii hore waxaynu ku jirnay mining methodska ama habka loo soo saaro macdanta, looga faa'iidaysto keyd macdaneedka. Marka waxaynu kusoo dhiganay xiisadeenii hore ama cashirkeenii hore, waxaynu ku baranay underground mining methodka leeraa, oo ah habka koobaad, oo ah nooca loo isticmaalo macdinta dhacda inner of the earth, oo dhulka hoose ama sagxadda hoose ama meelaha qotooda hooseyso ee dhulka, habka loo soo saaray macdinteeda oo loo isticmaalo underground mining. Maantana waxaan baranaynaa open cast mining, oo ah habka labaad ee loo isticmaalo ka faa'iidaysiga kayd macdaneedka marka lasoo saarayo. Waxaa la dhahaa open cast mining baa la dhahaa. Kan inta badan kan waxaa loo isticmaalaa in lagu soo saaro macdanta dhacda oogadureedka ama aan qotadeeduba dheerayn, meelaha fog aan ku jirin ama dhinaca structureka dhulka. Marka waxaa loo isticmaalaa kan in lagu soo saaro macdanta inta badan overlyingkeedu yahay ama occurrenceskeedu yahay by the surface in the earth, dhinaca sare ee dhulka ama oogada dhulka. Waxaa la yidhi marka open cast mining, this is the cheapest method, waa habka ugu jaban marka loo eego saddexdan hab ee open cast miningka iyo alluvial miningka iyo underground miningku. Waxa ugu jaban open cast miningka. This is the cheapest method extracting minerals, ee lagu soo saari kara macdan, which occurs near to the earth surface. Waxaana loo isticmaalaa in looga faa'iidaysto in lagu soo saaro kayd macdaneedka dhaca oogada dhulka. This method, haddaba hanaankani, simply, si fudud, involves, wuxuu ku lug leeyahay, remove of the top layers of the earth, macdanta dhacda ama kayd macdaneedka laga helayo top layerka sare ee dhulka, and the materials laying the above minerals. Waxyaalaha loo isticmaalayana waxaa kamid ah bulldozerska, oo ah cagafta ama shovelska kuwa loo yaqaano, earth moving by machineries, iyo mashiinada loo isticmaalo soo saaridda kayd macdaneedka. Kuwaas ayaa inta badan loo isticmaalaya maxay open cast methodska. Mararka qaarkana haddii uu adkaado oogada ama layerka ay carradan ay dhacdo macdantani, overlayingkeeda hadduu adkaado ama si layerska ay la taala hadduu adkaado, waxaa loo isticmaalaa ama rog dhagxaan adag ay ku lamaan tahay, waa blasting using explosive. Waxaa loo isticmaalaa in la qarxiyo ama loo isticmaalo blasting, qarax. Nooca laba saddexaad hanaanka mining methodska loo isticmaalayo soo saaridda macdanta waxaa la yidhaha alluvial mining baa la yidhaha. Alluvial miningska waxaa looga faa'iidaystaa in lagu soo saaro macdanta dhacda on the bed of river, sagxadda hoose ee webiyada ama deegaan biyoodada hoostooda macdanta laga helayo. Waa habka loo soo saarayo iyadoo laga ilaalinayo maxay biyihii iyo systemkii kale inay qarribto macdantii. Alluvial mining baa kana la yidhaha. This is kani where the mineral ores, waa mid lagu helayo kayd macdaneed, is found, ayaa lagu helayaa, the bed of river, waa kuwa laga soo saarayo meelaha sagxadda hoose ee webiga, mixing with the sand is done through blinding, dredging and hydraulic mining. Saddex process baanu sii kala baxayo: blinding, dredging iyo hydraulic mining. Saddexda hab baa loo isticmaala alluvial formka ama noocan loo yaqaano alluvial mining methodka. Waana nooca saddexaad ee lagu soo saaray kayd macdaneedka dhaca the bed of the rivers, sagxadaha hoose ee biyaha webiyada ama deegaan biyoodka. Extracting minerals occurred by alluvial deposits. Haddaba kayd macdaneedka inta badan lagu soo saaro alluvial methodska waxaa kamid ah gold, dahabka, tinka iyo diamondka. Kuwaas waxaa inta badan lagu soo saaraa hanaankan loo yaqaano alluvial mining ayaa lagu soo saaraa. Haddaynu arday kusii soconno cashirkeennan, waxaynu qeybtana ku eeganaa what's determining the type of mining. Marka macdanta lasoo saaraya ama kayd macdaneedka doonaya laga faa'iidaysto miningkiisii ama soo saaridiisii, maxaa determine garaynaya, saameyn kule? Waxyaalaha saameynaya waxaa kamid ah depth below surface, qotada ama intay jirto kayd macdaneedku, inta uu ku jiro dhinaca inside of the earth. Marka digging la sameynaya ama la qodayo, waxaa saameyn ku yeelanaya depth below surface, qotada inta la qodayo, oo dee u baahan cost badan iyo qalab badan iyo maxay hawl badan ama shaqo badan inta badan la gelinayo.
Waxaa kaloo saameyn ku yeelanaya oo ka faa'iidaysigii macdanta iyo miningkii taabanaya ama saameynaya size of body, macdanta lasoo saaraya sizekeeda ama xajmigeedu intuu leegyahay. Operational costkan gelaya ee miningka ma dabooleysaa oo qarashkii ma bixinaysaa? Profit iyo faa'iido ma laga helayaa? Waxaa kaloo determine gareynaya type of miningka, nooca miningka la isticmaalaya, saddexda nooc. Shape of ore body, ee macdantani waxyaalaha layerska dhacdo ama ku lamaan tahay sideeba looga saaraya. Type of ore, orekeeda ama form of orekeedu sidee buu yahay. Waxay afartaa qodobna waxay sheegayaan waxyaalaha type of miningka saameynaya, saddexdii qaybood ee underground miningkii iyo open cast methods iyo alluvial method of mining iyo waxyaalaha saameynaya. Afartaasaa ugu waaweyn. Cashirkeena kale, arday, waxaanu ku eegi doonaa effects of mining on the environment. Hanaankan haddaba macdanta loo soo saaraya deegaanka saameyn may ku leeyahay, ama haddii macdan lasoo saarayo saameynta ay yeelanaysaa maxay noqonaysaa? In macdan lala soo baxaa dee waxaa ka horeysa deegaanka in marka hore la feasibility study lagu sameeyo oo loo qiimeeyo macdantan lasoo saaraya qiimaheedu iyo deegaanka iyama qiimo sarreeya iyo deegaankii caadiga ahaa ee dadku ay ku noolaayeen iyo wax soo saar kale laga helayay. Marka waxay saameynta ku yeelanaya deegaanka macdantu ama soo saaridda macdanta waxaa kamid ah qodobadan soo socda. Waxaa la mining activity may affect our environment diversely into the several ways where the carry out in the has caused. Waxaa la yidhi marka lasoo saarayo macdantu waxay saameyn ku yeelanaysaa kala duwan hanaanka deegaanka. Saameynta koowaad ee leedahay, number one, waxaa kamid ah render land, oo macnaheedu tahay waxay qarribaysaa activity, economic activity ama qabadkii deegaanka ka socday, sida waxbeerashadii iyo vegetationskii iyo livestockii. Kuwaasi khasaaray ku noqonaysaa macdantii. Marka waa in macdanta lasoo saarayo la eegaa uselesska ama isticmaal xumada ama khaladkay ku keenayso ama wasakheynta ama pollution formska ku dhacaya deegaankii, hadday noqoto waxbeerashadii iyo economic activity dadku ay qabanayaan, sida vegetationska iyo daaqsintii xooluhu ay daaqayeen ama livestock looga faa'iidaysanayay. Saameynta labaad ee macdantu leedahay deegaanka ku leedahay waxa weeyaan waa pollutants to the environment. Waa pollutants, waa macdantu waa wasakheeya ama waxay wasakheynaysaa deegaankii. Marka waa pollutants to the environment bay keenaysaa, waa pollution bay abuuraysaa. Marka iyadu waa pollutants, waa shaygii waa wasakheynayay oo waxay abuuraysaa pollution, inay deegaankii qarabto ama ay wasakheyso haddii macdanta ay ku dhacdo ama ay ku neefsataba deegaankii. Marka atmospheric pollution from the dust, smoke and tag to the trucks. Waxaa la yidhi macdantu waxay keeni kartaa inay wasakheyso atmosphereka ama gibilka hawada ee ku xirnaa deegaankaaga ama maxay systemkaaga. Sidoo kale water pollution bay keenaysaa oo waxay wasakheynaysaa biyihii. Haddii macdanta laga manage gareyn waayo ama laga maamuli waayo marka lasoo saarayo deegaanka, waxaa laga yaabaa biyaha daadku inay qaadaan, dabeedna ceelashii iyo badihiiba ay wasakhoobaan. Waxay keenaysaa soil pollution, waxay wasakheynaysaa carradii iyo wax soo saarkeedii. Marka chemical explosive using by mining, waxyaalaha loo isticmaalayo amba sunta ka imanaysa macdanta, waxay keenaysaa inay carradii wasakhayso, dabeedna wax soo saarkii carrada iyo waxbarashada inay hoos u dhacaan. Saameynta saddexaad ee ay ku leedahay soo saaridda macdantu, khasaaraha saddexaad ee deegaanka ku leedahay waxa weeye leads to the loss biodiversity. Waxay dhaawacaysaa noolayaashii kale deegaanka, sida maxay vegetationskii ama geedihii iyo animalskii iyo xayawaankii, intaba way dhaawacaysaa. All biodiversity loss, biodiversity noolayaashii. Marka due to the destruction of vegetations which loss destroying habitats by various animals leading to their destruction. Waxay abuuraysaa marka in noolayaashii dhaawacdo deegaanka, sida geedihii iyo maxay noolayaashii kala duwanaayo ku noolaa habitatska ama environmentka. Saameynta afraad ee ay leedahay macdantu oo ay ku leedahay deegaanka la doonaya in laga maamulo waxa weeyaan cause soil degradation. Waxay hoos u ridaysaa carradii oo waxay qarribaysaa carradii. Haddii carradu qarribantana, waxaa hoos u dhacaya dalagii iyo wax soo saarkii iyo maxay geedihii iyo vegetationskii iyo maxay wildkii ama duurjoogtii iyo xoolihii noolaa, intaba saameyn bay ku keenaysaa hoos u dhaca carradu, oo waxaa la waayaya vegetationskii iyo daaqsintii. Sidoo kale waxaa la waayaya artificial plantskii oo ah agriculturekii. Marka by losing to the soil, which makes invariable to the agents of erosion like wind and water, it caused by chemical use by interference with soil chemical composition, making unsuitable for agriculture. Marka waxay saameyn ku yeelanaysaa wax soo saarkii kale ee dhinaca deegaanka, waxbeerashadii iyo xoolihii. Marka waxay u sahlaananaya agent erosionkii in ay si fudud carradii hoos ugu dhacdo. Qodobka shanaad ama saameynta shanaad ee macdan miningku ku leeyahay ama soo saaridda macdantu ay ku leedahay bulshada, ay ku leedahay deegaanka, waxaa kamid ah cause mass wasting. Waxay keenaysaa shayada qaar inay ka dhaqaaqaan positionkooda oo mass wasting ku dhaco. Tusaale ahaan, mashiinada la isticmaalaya waxay ka abuurayaan shake ground, in dhulkii ay dhaqaajiyaan ama ay ku soo abuuraan shaking. Shakingkaasi wuxuu keenayaa weathering by material, in shayada qaar ka mid oo deegaanka ay burburaan, sida buuraha, wadooyinka, bridgeyada, waxyaalahaas dadku ay inta badan isticmaalayaan, oo ay timaado move faster down the slope and influenced by gravity.
In gravity markaa wax iska bedelo, dabeedna slopeskaasi faster ay shayada qaar dhaqaaqaan ama movement ay ku sameeyaan, dabeedna taasina ay saameyn ku yeelato noloshii bulshada ama noloshii deegaanka. Marka caused by mass wasting. Haddaynu kusii socnaa, arday, cashirkeenan, qeybtan kale waxaynu ku eegi doonaa ama aynu ku baran doonaa significance and uses of mineral, faa'iidada ay leedahay macdantu iyo waxyaalaha loo isticmaalo dhinac deegaan ahaan, oo aynu dhowr qaybood ku sheegi doono. Qeybta koowaad haddaynu uses include, waxyaalaha loo isticmaali karo waxaa kamid ah phosphates used by manufacturing fertilizer, Uganda and Tanzania. Labada wadan ee Uganda iyo Tanzania waxay u isticmaalaan phosphateska, waxay isticmaalaan fertilizer, bacriminta ay u isticmaalaan. Limestone used cement manufacturing, dhagaxa limestone isaga laftiisa waxaa laga sameeyaa cement, sibirka laga sameeyaa ama waxaa loo isticmaalaa maxay manufacturing. Fluorspariska waxaa loo isticmaalaa chemical industrial ayaa loo isticmaalaa in warshadaha loo isticmaalo. Common saltiska used by consumption, milixdoo kale oo iyaduna macdana waxaa loo isticmaali karaa consumption, isticmaalkii. Diamond used by making industries baa loo isticmaali karaa. Carbon dioxide is used by, waxaa loo isticmaali karaa ice and beer soft by drinking industry, waxyaalaha waxaa lagu farsameynaya warshadaha iyo maxay product ay soo saarayaan. Diamond is used by dynamite is used by cluster equipment, waxaa lagu isticmaalaya in lagu jaro waxyaalaha adag ama qalabka. Diamondki waxaa loo isticmaalaya manufacturing by installation by aircrafts, in lagu farsameeyo ama lagu dhiso diyaaradaha ama kuwa aircraftska qumaadka u kaca. Soapstoneska waxaa loo isticmaalaa use for sculpture, waxyaalaha sawirka ama waxyaalaha la nashqadeynayo ayaa loo isticmaalaa soapstoneska. Copperka waxaa loo isticmaalaa use by make electrical wireska loo isticmaalaa ama coin, waxaa loo isticmaalaa wayradan qaadaya electricity iyo danabka. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa in laga sameeyo coin ama lacagtan currency-ga la isticmaalay shilimaanta. Gold is used making by modern jewelry and based by world currency. Sidoo kale dahabkii oo kale waxaa loo isticmaali karaa jewelry of gold, dahabka la isku qurxinayay. Sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa ama uu qeyb ka yahayba fluctuationka iyo isbedelka lacagta dunida. Coal, dhuxul dhagaxda, oo iyaduna qeyb ka mid ah macdanta, used waxaa loo isticmaalaa smelting by iron generation thermal electricity, in loo isticmaalo tamar iyo energy ayaa loo isticmaali karaa. Inahaasaynu kusoo koobaynaa. Ardaygu waa inuu ku ceshado, gadaal loo eego. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, waad mahadsantihiin. Ramadaan kariim.